Aad diintooda ka raacdo. Hadda meeshaas waxaa ka cad diintoodii inaad raacdeen. Waxaa raallinaya nagaga noqday laynagu aqoonsadayna ayaba tahay inaad diintoodii aad raacdeen. Si kale ma jir laa wax kale maba yeelinba. Odayga hadalkiisana waxaa meeshaas ka cad maxay? Inaad raacdeen. Saxiix. Waxaad awalba u caymadayseen oo kulbageedaad u fulayseen, kulbageedaad uga degayseen, waan ogeyn waxaan oo kale inuu soo wado. Hadda ma ahayn Sheekh Boqol Suqun markuu ka digay, waxay ahayd 1991-dii. Maanta oo 2025 soo baxday. Yaa 34 sano kadib, sooma haddaanan qaldanayn, 30 iyo dhowr adiga. Hadday soo baxday, maantay soo ifbaxday. Wixii laydin xasuuqayay uu Siyaad Barre idin xasuuqaya baad qabtaanba. Maantana Xasan Sheekh hadduu awood hadduu iniga awood roon aabadiina xasuuqaba, dabka idiin shiday nimanya. Bal halkay inaga maraysatay, halkaad gaarsiisatay, xaq ba uma lihidiinba in maxaa la yidhahdaa ictiraaf iyo waxaan aad raaraadaysaan layna siiyo. Idanka Ilaahay inta kalena waxaan ka baraya inaynan wax kaloo ictiraafa. Tan iyadaaba horta ictiraafsanaynba. Tan maanta haddii abti la qadayadan ictiraafananaysa oo agteeda annaga ictiraafaan ka lahayn. Sidaa awgeed insha Allah kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inaanan inigana sida cid iniin raacdaba horta in la waayo, cid iniin raacda in la waayo oo maxaa la yidhahdaa halkaasi ka daba raacda. Idanka Ilaahay lugtaa laydin xajin, bixi maysaan, ictiraaf heli maysaan. Waa kii soo horayni ma jahannamaan u galeen, ma dad maati baad ku halaagaysaan meesha ictiraaf layne. Meeda culimadiinni? Meeda halkay ku maqan yihiin? Walaa xawla walaa quwa. Ruuxan oo war ummadda waxaana laga qabto. Xasanna maanta waxaa la gudboon sidii tii shalay oo kale inuu meel kastaba ka soo xidho oo raggan la soo geliyo, yaa oo in layni soo geliyo. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto nimanya, anagaad nagu waalaysaan. Idanka Ilaahay inta kalena lugtaa la qabanaya, Somaliland lugtaydin haynaysaa, kuwa kalena insha Allah lugtaydin hayn doonaan. Meel aad u baxaysaan, meel aad u socotaan ma jirto, halkaasaad ku cabidnaanaysaa. Adduunna koonfur baa idin haysan, aakhirana cadaabkii suga. Yuhuudiya warkeegana niyaddaad ka raacdeen ha idinku ahaato bas, wax kale la heli maayo abadan bay ka tahay. Idanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inaanan wax idin raaca la waayin, laakiin WhatsApp baa laynaga soo aqoonsan, meel kale laygama soo aqoonsan, video call waay. Isaaqow, waxaad u caymadaysa waad aragtay. Markaasay rag ku gabanayaan, maxaa la yidhaha, anagu diintii kama bixin, diintii kama bixin. Maxay tahay odaygan magaciina tani la baxay? Waa naclad mid ay nacladeen ku dhacday oo adduunka ugu nacdasha badnaay inkaare la korid baa daba socotaa. Odaygaa weliba wuxuu yidhi kuwa Falastiina la sheegayo hadday maanta iyaguba waxaysan lahaayeen, kuwan kale may noo raaci lahaayeen, wax faa'iidoon ku qabi lahayn ma jirto. Sidaa awgeed waxa faa'iidoon ku qabna ay nagu qabi lahayn mama jirtee, hee nasiibkoogaa sugtaan, annaga nasiibkayga baana siiyey. Kuwa dhul boob iyagiibaa dad masaakiina boobay oo dad dhulkoogii boobay oo boob ku socda oo xaqdarro ku socda. Adiguna sidoo kale xaqdarraad ku socotid, xaqdarraad ku socotid. Maxaa ku geeyay halkaas? Kuwa isagiiba dulmana dhaalima oo Ilaahay ka go'ay oo maxaa la yidhahdaaye dhaalima oo isaguba xoog dhul ku raba oo isaguba dad barakicinaya baad wax ka sugaysaa adigu caqli darradaada. Bal waxaan balday, bal caqligiinu haba shaqeey. Bal sida doqonka iyo anaa duud camaal noqon bay adna duud xamaal mise duud camaal wuxuu sayidku lahaa balag raacda. Ilaahay waxaan kaa barnay in duud camaal aan noqon ama duud xamaal ba tuu doona maa noqdeed. Inna war niman yaa Ilaaha laga yaabo balkay maraysa daba baasho. Xataa waxaad raalli ka noqoteen ubadkiina dhaldhalanaya inaad Netanyahu u bixisaan, mataasaa raalli ka noqoteen? Yuhuud iyo Nasaara kaa raalli noqon maayaan hee ilaa aad diintooda aad raacdo. Halkaa waxaa kacadtoodii inaad raacdeen, saa awgeed raalli ay nagaga noqdeen. War Ilaahay nii gargaaro. Jahanamada dad masaakiin halaagi doontaan, jahanamada doonan doontaane Ilaahay ha idinka qabto, Ilaahay ummadda ha inaga qabto.